Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, waxaan jeclahay clipkan kooban arrin kusoo badatay meelaha maaragtay social mediada iyo TV-yada iyo meelaha dadku ku kulmaan, oo ah arrinta samaynta qosolka, dadka in laga qosliyo. Masalan, arrinta dadka in laga qosliyo, yani sideedaba wax kastaba ha noqote haddii ay tahay wax bannaan oo yacni nugto ah oo shay qiso ah ama shay maaragtay mahmaah ah ama shay saas oo kaleeta ah hadduu yahay, wax dhiba ma laha. Haddii uu yahay shay iska kaftan ah oo labada qof ka dhexeeyo caadiya, iyadana wax dhiba ma yeelato. Laakiin haddii uu kasii gudbo oo masalan xan iyo dad wax laga sheego iyo dad la duro iyo dad lagu jees jeeso, dembi bay markaa isu bedeleysaa. Waxaa intaa kasii daran in ay noqoto waxaa dadka lagaga qoslinayaa wax diinta iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax la xiriira. Taasuma banaana, waana xaaraan, waxayna u dhexaysaa gaalnimo iyo xaaraannimo iyo udhexaysaa iyo faasiqnimo. Qofku inuu intaa udhexeeyo, haddii aanu yacni masaladaa ku gaaloobin, waxaa dhici karta inuu ku noqdo dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ira inay ku noqoto. Haddii aanay kabiira min alkabaa'ir ku noqonna, waxaa dhici karta inay noqoto darajada ugu yar oo fisqiga. Masalan, waxaa arkaysaa dad aayaadkii Ilaahay subxana wa tacaala oo Qur-aanka ama xadiiska ama waxyaalaha Ilahay isku sheegay oo qabriga waxau noogu sheegay, malagyada qabriga imanaya oo qofka markii la dhigo qabriga oo iilka la dhigo su-aalaha weydiinaya, la xisaabtamaya, arrin malaa'igta ku tacalluqda weeye, arrin aakhiro ku tacalluqda weeye, arrin ku tacalluqda weeye caqiidadii islaamiga ahayd, arrin waxa weye ku tacalluqda aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka, arrin ku tacalluqda weeye axaadiis nebiga alayh salatu salaam ka sugnaatay. Arrimahaas caqiidada iyo diinta iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo qiyaamaha waxa dhici doona, sida masalan cadaabka ama jannada, malaa'igta, miisaanka, siraadka iyo waxyaalaha lamida oo caqaa'idda islaamka ku jirta oo dhan, laguma qosli karo, lagumana jeesjeesi karo, lagama dhigan karo wax caqiidada iyo diinta ku saabsan iyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dadka lagaga qosliyo ama lagu qoslo lagama dhigan karo, mamnuuc wey. Waxayna udhexaysaa gaalnimo iyo xaaraan bay udhexaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan kariimka wuxuu leeyahay, nimankii ku qosqoslayey dadka mu'miniinta bay ku qosleen weliba. Wuxuu Ilaahay, waxay yidhaahdeen, walain sa'altahum, waxay yidhaahdeen, inamaa kuna nakhuudu wanalcab, inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Ya markii la weydiiyey maxaad waxa aad ku qosqoslayseen oo ku jeesjeesayseen, muxuu ahaa jeesjees ka dhigateen ama qosol ka dhigateen? Waanu iska ciyaaraynay, waanuna iska qoslaynay. Inamaa kuna nakhuudu wanalcab. Ilaahay wuxuu ku jawaabay, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna. Ma Ilaahay yaa aayaadkiisa iyo nebiga calayhi salatu wasalaam ayaad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, cudurdaarkiinu maqbuul ma aha, waad gaalowdeen iimaankiini kadib, waad gaalowdeen. Marka nimankaas qosol iyo diin iyo jeesjeesay ka dhigteen aayaadka Ilaahay iyo rasuulkii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisii iyo awaamirtiisii ayay ku gaaloobeen. Wax shareecada Ilaahay subxana wa tacaala ka mida, ama ha noqoto yacni salaad, ama ha noqoto xaj, ama ha noqoto soon, ama ha noqoto xataa kalay ku tahay xijaabka gabadha muslimadda ee gashato oo Ilaahay Qur-aan ku amro, ama ha noqoto garka ninka muslimka ee sunnada ah uu daysto, wax aayaadka Ilaahay iyo axaadiistiisa nabiga alayh slat salaam iyo shareecada Islaam ka mida qof kuma jeesjeesi karo, kumana qosli karo.
Umana u banaana iimaan hadduu qalbigiisa ku jiro intaa in leg ku jirto inuu ku qoslo maaha. Marka in laga dhigto meel masraxa inta lala soo istaago dadka lagaga qosliyo qiyaamaha iyo maaragtay qabriga iyo waxa ka dhacaya, waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Waana uga digayaa walaalahay dadka ku dhacay ama dadka sii faafiyey ama dadka ku qoslay oo iyagu markii laga kuwa ibtilaysanay ay qosol ka dhigteen iyana ku qoslay, dhammaantood khatar cadiim ah bay ku sugan yihiin. Walaalayaal, ha laga waantoobo, yaan la faafin, yaan la isu gudbin, hana laga digtoonaado. Oo qofku wax kale ma weyne, haddaad doonayso dadka xataa inaad ka qosliso, bal meelo kale la aad, laakiin diinta hala soo gelin iyo aakhiro iyo qiyaamo iyo shareecada islaamka waxay abartay. Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.